Dadkaasay wax u qaban lahaa. Waxaan kusoo dhawaanayaa doodayda ah Jabuuti. Warni Jabuuti shalay innagaa dee walaal ka dhiganayno lahayn walaalayaal oo siyaasiyiinteennu dee u kala dheeraynaya. Maanta haddii ay xukuumaddeena isku dhaceen, iyagoo dadku waxba ina odhanin, inayn dowladdii iyo dadkiiba dhaleecayna maha. Hal baan wax ka odhanayaa halka la leeyahay ma madax bannaan tahay Jabuuti. Madax bannaanida Jabuuti waynu wada ognahay inay madax bannaan tahay, laakiin arrimaha caalamka, siyaasadda caalamku waxay u shaqaysaa waxa weeye dal walba iyo dowlad walbaaba siday heshiiska dowladaha kale ula galaan iyo dowladaha awoodda badani siday dantooda iyagu halkaa uga arkayaan ee ay u degayaan unbay horta u qabsadaan oo ay u degaan. Dhaqaalaha ka soo xarooda saldhigga ee Maraykan iyo Faransiis iyo ciidamada meeshan degan Afrika kama soo xaroodo. Haddana dadka reer Jabuuti waa arkaysaan. Reer Jabuuti haddii aynu idhaa xor maaha, si kaleaynu u dhihi karnaa xor maaha, ee sidan siyaasadda caalamka uma dhihi karno. Waxaynu odhan karnaa qof kale gitaliya aba muddo badan haysto, shacbigana xor maaho inay hadlaan oo ay wax qabsadaan oo ay horu maraan oo dimuqraadiyada ka hirgasho, xor kama aha oo kaligitaliya haysta. Waxaanu ka warhaynaa dhaqaalaha Jabuuti, waxaanu ka warhaynaa electronka Jabuuti iyo siday yihiin. Laakiin sidan kale ee ah heshiisyada caalamka la galeen iyo saldhigyadan ay degeen iyo sidan waa system gaara oo iyagu heshiisya kula galeen, waana dowlad xora, baasaboorkoodana ku cadaynaya baasaboorkooda. Dowladda Soomaaliya ee dhisan marka Somaliland laga tago oo ka madax bannaan Soomaaliya marka la tago, inta dal ee baasaboorkooda lagu tago iyo quudahooda iyo systemkooda soo shaqeeya waa sidaa. Marka horta doodaydu qodobadeedu waxay tahay dhalinyarada reer Somaliland aan kula talinaya cid walba inaynu inagu cadow ka dhigano oo aynu cid walba dhaleecayno maaha. Siyaasadda xukuumadaheenna iyo xusbiyadeennu inoo soo jiidaan inagu inagaa sixi karnaa, laakiin haddaynu inagu tuurtuur mucaarad iyo muxaafid isugu aragno dhib bay leedahay. Qoomku
Meel lama gaadhayno, ku dar, meel ma gaadhayno. Ambassador, hadalka si fiican baad u wadaa, meel lama gaadhayno.
Maya inaadeer, horumarka adduunka, horumarka nabad baa lagu hormaraa, nabad baana meel lagu gaadhaa.
Absolute.
Bulshada reer Somaliland waxa weeye horta iyagu inay
Hadalka ku soconina, waqti baa loo baahan yahay, hadalka adigu dhammayna.
Ha dhamaysteen daa, ha dhamaysteen adeer, waa lagu siinay.
Ilaa maanta aad hadlaysay bilaa caleyk waa ku sugay, ixtiraam samee.
Haye, waa haye. Haye, waad sii daa, haye.
Bulshada reer Somaliland iyagu waxay u baahan yihiin gudahooda inay marka hore midaysnaadaan, adduunkana nabad kula noolaadaan inta la jaara, siyaasiyiintoodana ku bushkareeyaan dadkooda aqoon-yahanka iyo dhalinyartooda horumarkooda in laga shaqeeyo. War fucking 10 years waxaa laynooga sheekeynayaa howlgallo SNM ka shaqaysay. Maanta waxaynu ku nooloonaynaa in leenahay Hargeysa waa inoo nabad. Hargeysa inay nabad tahay innagaa gacanteena isugu hayna, innagaana maalgashanay, dowlad inoo maalgelisayna ma jirto. Dowladeenna waa in lagu bushkareeyaa systemka nabadgelyada ah ee bulshadu gacanteeda ku haysato. Marka laga yimaado innagoo nabadeenna ilaashanayna, waa inaan ku bushkaraynaa, waa inuu tilmaannaa horumarka. Waana ka baxay inaad hadalka. Salaamullah dhammaantiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Shaashadda inoo garaaca. Kolley
Salaamu calaykum hortay.
Sii daaya, anaa ka horeeya.
Ha ii kaadi.
Maya, anu hadli maayo.
Iskaa maanta way hadlay.
Ii kaadi. Adigu.
Salaanta qaada horta.
Calaykum asalaam. Moodka ii yargal, waa kaa qaadnayn adeer. Moodka ii yargal. Soo dhowow ninka la yidhaahdo Jamhuuriya.
Meel waxaan u dhigay markaas. Haye, haye.
Ninka la yidhaahdo Jamhuuriya ee hoose ma jooga? Waa ka gudbaya.
Maxamed, Maxamed, si Maxamed.
Maxamedow.
Jaamac Nuur baa la ninka hoose.
Waniyo anaa ku darsanaya wax ma fahantay arrintaas. Markaan yaraaba waxaan maqli jiray nin sheeka Soomaali ahayd, nin odaya ayaa mala maqlay horta naada?
Ha, waa ku maqlaya. Adigu xageed ka soo jeedaa?
Hargeysa.
Haye, sii daa.
Marka ninkaasi waxa uu yidhi garta haddaad rabto inaan lagaa helin, inta aanad geedka garta tegin waa inaad adigu aad akhrisataa gartaada. Haddii markaa aad ogaato in adiga lagaa gar helayo, maaha inaad tagtid geedka garta lagaaga helayo. Taa macnaheedu waxa waye markaa inaad adu marka hore is eegtid oo is saxdid. Arrinta ictiraafka Somaliland qayb weyn waxaa ka ah arrimaha gudaha. Arrimaha gudahaga haddaad si wanaagsan u xalliso oo aad habayso, waxaa adkaanaysa in doodaada laga gar helo, waxaana adkaanaysa dooda adoo aad la tegayso caalamka. Laakiin dunidu sida aad adu wax u rabto kulama qiimeynayaan iyo adiga wixii markaa aad jeceshahay ee aad isku qanciso.
Waxyaaba badan oo facts baa jira. Somaliland maanta Soomaaliya inaanay ka talin waa waxyaaba facts oo Soomaaliya hadday ku dooda annaga ka talina Somaliland waa de wax la caddaynaya oo cad inaanay ka talin oo ma garanaysaa aanay amarkeedu toos uga fulin. Marka adigana saas si la-eg markaad caalamka aad garad rabto inaad u dhigato, gartaadu waxay waa inay noqotaa mid ku base garaysan reality oo adu saad jeceshahay dadku kuulama fahmayaan, ma fahantay? Laakiin dadka waxay eegayaan on the ground maxaa yaalla, macnaha maxaa facts ah oo xaqiiqa. Saas daraaddeed taas halkaas waxaa imanaysa markaa inay Somaliland iyada dib isugu noqoto oo inta aanay miiska caalamka tegin inay locally ama gudaheeda ay xalliso wixii ka maqan. Haddaa ku guulaysato inaad adiga arrimahaaga gudaha xalliso Somalilandna wada socota aad miiska tagto, cid kaa guulaysanaysaa ma jirto. Taas waa halkaas. Arrin kalena haddaan idinku daranayo, arrinta badda, dunidu way wada yeelataa macaamil iyo ma garanaysaa wax isweydaarsi. Waddamada badaha aan lahayn ee baduhu ka xidhayna waxaa jira heshiis caalamiya oo xuquuq u siinaya inay access u helaan inay isticmaalaan biyaha markaa waddamada la jaarka, iyagoo markaa heshiis kala gelaya waddamada markaa ay xuduudda leeyihiin xagga biyaha ay u baahan yihiin markaa ka xiga. Marka laga yimaado heshiiskaas, laakiin heshiiska Somaliland iyo Ethiopia waxaa ku lamaan waxa weeyaan access qura maaha, dee military baa ku lamaan, base military. Base militarygaasna waxay u baahan tahay in aad looga taxadiro oo long, macnaha mustaqbalka fog laga eego. Arrintaas waxaan rabniyo markaa inaan bal I don't know inaad kuwa inaad ma garanaysaa ka war haysaan, bal waxaad dib ugu noqotaan taariikhda dhex martay Bolivia iyo waddanka la dhahaa Chile. Maanta Bolivia waa landlocked weeyaan, biyaha access ma laha caalamka. Keliya waxay access u leedahay inay commercial uga faa'iidaysan karto badda. Sababta baddeeda ku weydana waxa weeyaan heshiis dhex maray Chile iyo Bolivia. Bolivia bad bay lahaan jirtay. Heshiiskaasi markaa wuxuu dhigay in muddaa inay Chile isticmaasho dhulkaas oo iyadoo ay maamusho. Heshiiskii markii dambe waxay noqotay labadii wadan inay isfahmi waayaan. Kadibna Chile meesha waxay ugu awood sheegatay Bolivia. Bolivia waxay weyday marka weyday awood ay ku soo ceshato coastlinekii markaa iyadoo ay lahayd. Deetana saasay ku weyday. Markii dambena heshiiskii meesha waa ka baxay oo by force bay ku qaadatay waddanka la Chile. Keliya waxaa loo ogolaaday inay bridge samayso ama ay samayso railway bridge ama railway wadda oo ay Bolivia access uga heliso badda, oo weliba kharashkeedana ay bixisay Chile maadaama dhulkii qaadatay. Marka anugu niyow heshiiska iminka Somaliland iyo Ethiopia ay galeen ma arag, meelu ku qorayna ma arag, laakiin waa la sugayaa. Dadka difaacayana waxa ku yaro qurux badan inay yidhaahdaan haddii ay qodobadii saxda ahayd ee lagu heshiiyey ay hayaan, ay yidhahdaan qodobadaas qodobadaas ku difaacayna. Laakiin haddaan la haynin, si guud loo soo dhaweeya waa okay walaal.
Maxamed Maxamed oo kaa yara dhex galay adeera.
Walaal yaro sugaa dhamay walaale ayaa dhamay walaal.
Maye, su'aal baa ku su'aal un baa ku weydiinaya.
Maqlaya.
Chile markay qaadanaysay badda, ma ogeed dadkii support gareynayay inay ku guulaysato halkaa? Waana ka baxay naader.
Niyo horta mar walba dunida qofku alliance buu leeyahay, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan waddankaadu heshiiska wada gelaysaan haddii aanaad physically, muxuu ahaa, militarily haddaanaad ma garanaysaa haysanin in aad iska difaaci karto ama alliance xoogan oo adiga kaa difaaci karaa, halisteeda leedahay. Mid kalena way jirtaa. Kama soo qaadin marka Ethiopia way 20 mile, 20 kilometer baa la yidhi, 20 kilometer oo xuduudda ku dhararan badda, laakiin dee waxaa meesha soo gelaysa dhulka gudihiina dhul baa imanaya. Eeg, 20kani dhul gudaha haddana imanaya, ma garan karna dhulka gudaha inta uu yahay, ina looma sheegin. Taa waxaa sii dheer waddooyinka haddana sii mari doona gobollada Somaliland iyo Ethiopia geli doona. Marka project waa project aad u weyn, ma xuma. Cidda projectiga qaadanaysa ee samaynaysa infrastructureka waxaasoo dhan arano waxaan umalan doona inay heshiiska marka la soo bandhigo lagu qeexi doono. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan heshiiska noocaas oo kale waa inaa haystaa guarantee, waa haystaa cid ka mas'uula haddii beri ka maalin aad isfahmi weydaan dee kaa difaaci kartaa. Midda kale, Somaliland ilaa imika ma haysato ma garanaysaa ciidamo badeed oo xoog badan. Taa laftigeedana iyadana in laga fikro. Marka ujeedkaygu aniga ma aha in la diido, laakiin ujeedku waxa weeyaan in aad looga taxadiro Heshiiska nooca uu noqonayo inaanu noqon wax mustaqbalka dambe keena markay waddankan uu meesha nolol ka abuuro ee ay samaystaan, ay magaranaysa investment geliyaan, 100 sano joogaan ama 50 sano, whateverba, ay nolol abuuraan.
Okay,
Ma odhan kartid one day heshiiskii waa dhammaaday, howlahaaga xidho, bax. Markay ku diidaan, dunidu waxay ku odhan doontaa wada hadla.
absolute, ha.
Ma fahamtay?
Marka laba okay, waa yahay. Kolley waxaan jeclahay qof waliba inuu hadalka iisoo gaabiyo. Kolley 20 kilomitr baa la yidhi.
Shala maroy, mahad baa ku yara celinaya rag badan oo aqoon leh ayaa meesha soo galay oo la wada doodi karo.
Aha, ii kaadi, waxaan siin maya, waxaan siin inaadeer aan siiyo way aan siiyo way aan siiyo ninkii horaa wada doodaysana waan siinaya. Horta marka la yidhi 20 kilomitr baa la siinayaa, 20-ka kilomitr marka la siinayo oo de sirig 20-ka kilomitr la yidhaahdo, 20-kaasaa laydin calaamadiyey oo meeshii saldhig military laga dhigayo, waa in haddana 20 kaloo kilomitr laga fogaado saldhiggii, oo haddana meelaan haddeer dee la cayimin 20 kilomitr. Hadha waxaa imanaysa saldhigga in laga fogaado oo 20 kaloo kilomitr la siiyo. Waa saldhig military oo saldhiggii military taar keliya oo ama xariiqaa tiri 20-kaasaan idin siiya, 20-kaa qaata, ma noqonayso oo saldhig de lama agdegi kartid oo
Hargeysa 20 kilomitir laakiin soo ma ogid solo marow Hargeysa ka yar.
ma dee ha ma la eka. Marka 20 kaloo kilomitr baa iman doona oo haddana dee saldhiggii meesha marka laga dhigo waa inaan u soo 20 kilomitr oo kalena u soo jirsan, ila meesha saldhig baa laga dhisayaa. Haddii saldhig military weeyaan, ma odhan kartid halkaasaan kuu xariiqay, halkaan kuu xariiqo, halka xagga ka xigtaana haddaan doono gurigayga ka dhisanaya oo hadda xaggaa u sii jeeda, anna xaggaan u sii jeedaya, meeshana waa saldhig military, socon mayso dee. Waa inaad 20 kilomitr oo kale haddana baa la odhanaya inaad ka fogaatid weeyaan, oo aan weli hadeerto de markaa la yimaado laya 20 kalena haddana oo shuruudaha saldhigyada iyo xeerarka u yaalla inaan la agdegi karin.
Dee haya, ka yara dhex galo shala maray, haddaa 20 kilomitir la siiya in adeer eeg, su-aasha waxay ku jirtaa 20 kilomitir baa siisay, 20-ka kilomitir waad ogtay waxay yihiin iyo salli iyo military iyo bad, maxaa ka hadhay Somaliland?
Ha,
Dee waxba kama hadhin.
inaad runtii waxba kaban de 20 kilomitr miyaad
20 kilomitr inaad waa wax badan dee shalow marow.
Inaadan
waanta 4 hour baad soconaysaa adigu.
Yareysanin, ha yareysanin bahasha, ha yareysanin, waaba laguu soo durkay,
De maya, eeg, waa xeeb, eeg.
ani hadalka inoo qaybiyo, dooda waa la qaybiyaa, dooda qaybiya niyo.
waa laguu soo galay.
Okay, waa ku siinaya, waa 4 hour, 4 saacadood baad soconaysaa haddaa saad xeebtaa dheer oo meesha la siiya lugay. Hargeysa 100 goor bay ku soo laban laabmaysaa. Markaa soo dhowow Haragwaafiyo. Horta in meel laga kireeyaa waa caadi oo dekedaa Berbera.
Dadku eeg, dadka eeg, waxaa la rabaa inay dadku update noqdaan oo ay 2024 baa la joogaaye. Dadka Soomaalidu oo dhan marka laysku daro, shantan xor, saddexdan xorta ah
Shaashada inoo garaaca, shaashada garaaca, haye.
aynu leenahay inagu waa xor iyo kuwan la haysto, laba waa la haystaa, saddexna xor maaha oo xor buuxda maaha. Waxaa la oran karaa waa 50%. Taa inay isla fahnaa horta muhiima. Kow, imanka inaan ka hadlayay Maxamed wuxuu yidhi wadana ma siiyo haddaanu ciidan iskaga difaaca lahayn badiisa cid kale. Waa ninkaa gale ninkaa badiisa ma siiyo buuri.
Soo dhowow walaal qaali, haye, waayahay
Eeg hadda, eeg halkaa markaad eegto.
walaal qaali, nuur, haye, haye, haye.
Okay, Jabuuti waa wadan yar, miyay Maraykan iyo Itoobiya iyo Ruush miyay haysataa awood iskaga difaacdo? Waxay siisay saldhigyadii ugu waaweynaa bay siisay awood ahaan. Eritrea waa idinka ogaa dharbaaxada Eritrea ku dhufatay.
Kuwaas jaar lama aha walaal, kuwaas jaar lama aha, waa wadamo kale oo neighbor.
Jaar waa jaar
Anagu Somaliland baa ka hadlaynaa imika doodooda, haye.
Ka dhex may, ka dhex may, eeg, eeg, maya, eeg, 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 horta eeg waxaad
maya inaadan eeg Somaliland marka ka hadlaysaan waa inaad marka hore Somaliland miisaanka saartaan. Warniyo dadkan waa balmuud nimankan kala dhe.